Dadkan iyo dalkan taagta daranle kuwii lagu aaminay ee xilka u hayay waa kuwa gaal bakhtiyey beri hore xuskiis iyo cibaadadiisii ka shaqaynaya. Nacalatullaa iyo waxaad xusasaan iyo idinkaba nacalaa ku yaal. Maxaa inoo soo arkay gaal Ingiriis in Hargeysa lagu dhex xuso maanta? Kooteli xunoo beri hore dhintay. Maxaa inoo soo arkay xuskiisa? Dad islaamaynu nahe, miyaydaan dad islaam ahayn? Waxay aan xishoonayna Ilaahay ka baqayn. War maxaa gaal noo soo arkay? Aakhriya adduunyo toona faa'iido kuma laha Ingiriise. Ingiriis muxuu inoo hayaa? Waa ka bartaayna dhiga, waa Ingiriis. Waxa bartaas mushkiladda iyo qabyaaladda iyo cunsuriyadda iyo bartaa dhibaatada maanta ina haysato, wallahi Ingiriis baa kow ka ahay oo inagu beeray. Ma Ingiriis bay maanta ammaan u haynaa iyo mahadnaq? Adduunyana wax kuguma tarayo, aakhirana Ilaahay cadow buu kugu sheegay inay nimankan cadow yihiin. Laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaan buu Ilaahay yidhi. Ha ka dhiganina rafiiq iyo ehel toona. Ehel iyo rafiiq toona ma noqdaan nimankani. Waa kuwaa dee wixii dalka loo dhiibay saa u leefleefiya Ingiriiska ee qooraha u salaaxaya. Nacallaa waxaa tiin ku yaal. Bal waxaan eega aan xishoonayn. Maxaa xuska Ingiriis inoo soo arkay? Waaba nin gaale, midnagaa isku cid baaba. Midda labaad, muxuu inoo qabtay? Waxba inoogu taray? Muxuu ina taray? Wax allaalo wuxuu Ingiriis ina taray maantoon hadimiyo dhib hayn may jiraan. Wallahi inaan wax allaalo wuxuu ina taray ani hadimiyo dhib mooyaane aana jirin. Wax ilaa maantadan bal maanta sheegoo xidhiidhkan aad la leedahay sheeganayso iyo waxaan sheegayso wakaase waxaan ku yidhi xanaano kuma dhiso. Kowdhay waxay ka shaqeeyaan gudniinka fircoonigaabuu ka shaqeeyaa. Reer Yurub oo dhan gudniinka fircooniga bay ka shaqeeyaan iyo Maraykan iyo gaal oo dhami. Waa cadow, waa cadow adduunyo iyo aakhira waa cadow. Ilaahayna uu ku sheegay inaad caqli yeelataan baad in maanta Hargeysa lagu dhex xuso waxaasi nusqaan Soomaalinimo iyo dadnimo iyo islaamnimo nusqaan bay kugu tihi. Muxuu yahay Ingiriisku? Inaad xustaan ma inaad ka yeeshaan ma? Laakiin dee madaxdu awalba dabadhilif bay ahayd. Iyagaa soo tababartay, iyagaa meeshan keensaday, waa la ogaa. Cilmaaniyi weeyaan madaxda Soomaalidu. Waxa Ilaahay nacay weeyaan. Waa waxa Ingiriisa u leefleefaya. Bal ka war, bal doqonkan dhukuran eeg adigu yeeshaa iskaga dhaadhicinaya laba gaaldhe. War waa nijaas, inama almushrikiina najas buu Ilahay yidhi. Waa nijaas inaad ka fogaatay, inaad u dhawaatay maahayn haddaad islaam tahay weeyaan. Hadday islaamnimadu kaa dhab tahay, waa nijaas waxani. Adaa ka sharaf iyo karaamo badan. Inaad iskaga fogaatay, inaad taabato maahayn, inaad salaantay, inaad isku rirsatona. War waxan iyo war Ilaahay ka baqoo ummadda u shaqeeya. Gaalaha dadka ha hor kicin oo gaalaha iska dhaadhicine. Dadka inaad wax u qabataan oo u shaqaysaan baa laydin doortay. Ilaahay uga baqa dadka akhriya adduunba. Ilaahay idin naanaabiye waxyawaan.